Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalnimo Axada, taariikhdani ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Maantu Axadaana saaxiibyaal, qodobada wararka ugu waaweyn ee warka aad ku daawo doontaan ilaa hadduu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo loosoo tababari doona booliis iyo nabad sugid iyo military. Xog buuxda kaga hayaa qorshaha ciidanka Eritrea lagu qaaday iyo tababarka iyo howlaha ay qaban doonaan. Waxaa kaloo wararkeena ku jira dowladda federaalka Soomaaliya markan waxay qorsheynaysaa in lasoo qabto oo xabsigan la dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaab noocee ah ayaa loo soo xiri doonaa? Macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladdu waxay talada dalka la wareegtay iyadoo wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ay tahay mid nabad ah, laakiin markan lagu khaarijinayo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qoraal dheer oo arrimaha kaga hadlaya amni darada iyo weliba fashilka dowladda kasoo wajahay dhanka ammaanka ayaan saaxiibeel warkaad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qodobada wararka ku jira qeyb ka ah 10 qodob oo xasaasi ah looga hadlayo shirka Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kusii jeeda magaaladaasi si uu kaga qayb galo xiritaanka shirka dib u heshiisiinta iyo qorshaha kale xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobina waxa ay furtay laba dacwad oo xasaasi ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. U diyaar garooba daawadayaal. Xasuusno daawada, haddii aad tahay daawado ku cusub channelkeena, inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Aan ka hormaro, boqolaal askari ayaa loosoo tababarayaa markan Villa Soomaaliya, waxaana tababarkaasi qaadatay dalka Eritrea oo la tilmaami jiray in ay taageerto kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Warar lagu kalsoonaan karo uu helay janaalkana Gundhiga Wararka ayaa sheegaya in boqolaal askari loosoo tababari doono dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo qaaday wadanka Eritrea sanadkii hore, loona soo tababari doono ciidamo ka tirsan booliiska iyo weliba militariga iyo nabad sugidda. Eritrea oo laga qaaday cunaqabateyntii saarneed golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markan bilowday in dhaqdhaqaaqyo iyo faragelin toos ay ku yeelato xaaladda Soomaaliya. Sida wararku ay sheegeen, in ciidamadan tababarka loo qaaday wadanka Eritrea ayaa waxaa lagu qiyaasayaa tir ahaan inay gaarayaan 500 ilaa 600 oo askari, kuwaas oo booliis, militari iyo nabad sugidba ka kooban. Ciidankan ay ahaayeen kuwo si hoose ama si qarsoodi ah loo qoray. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankani loogu talagalay in ammaanka xilliga kala guurka ee dalka uu galayo doorashada, waxaana soo socda waxaana soo baxaya macluumaadyo ku saabsan isweydiin kala duwan oo ku saabsan baahida loo qabay xilligan in ciidamo dowladda wadanka Eritrea loo qaado loona soo tababaro, iyadoo horey u jireen ciidamo badan oo loo qaaday wadankaasi Turkiga, Jabuuti, Uganda oo wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya, laguna soo tababaro ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan militariga, booliiska iyo weliba kuwa sida gaarka u tababaran. Dadka falanqeeya siyaasadda, arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa isweydiinaya in Eritrea oo hore lagu eedeyn jiray taageerada kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan iyo weliba arrimo kaleba ay darteeda ay ku muteysatay in cunuqabateyn lagu soo rogo muddo 10 sano ah oo caalami ah, taa bedelkeedana in hadda ay doorbido in Soomaaliya ay taageerto loona ciidamo Soomaaliyana ay usoo tababarto. Soomaaliya iyo Eritrea oo xiriir cusub oo diblomaasiyadeed ah ka dhexeeya, iyada oo bartamihii sanadkii hore uu booqasho taariikhiya halka uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki oo Muqdisho booqasho ku yimid bishii Disembar ee sanadkii hore. Isbedelka ka dhacay gobolka Geeska Afrika ayaa sabab u noqday in Itoobiya iyo weliba Eritrea oo heshiis ay gaaraan colaadii muddada 20-ka sano ahayd ee u dhexeysay labadaasi dal, waxaana caadi kusoo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayagoo safaaradahana dib loo furay Addis Ababa iyo Asmara. Waa tallaabadaas iyo weliba sababta ay u noqotay in Eritrea ay dib ugu soo muuqato masraxiyadda caalamiga ah, islamarkaana ay ka baxdo go-aankii ay ku jirtay in ka badan 10 sano. Hogaamiyaha Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa wajahaya eedeymo ka dhan ah oo dhanka bini-aadanimada ah muddadii xilkan uu hayay, isagoo lagu eedeeyey in dad badan oo reer Eritrea uu ku xasuuqay gudaha dalkaasi. Hagaag, haddii halkaan kaga gudubno warbixintan aan ku egeynay boqolaalka askari ee sida qarsoodiga ah Eritrea ay Soomaaliya u tababarayso, wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sheekadiisa ayaa inoo soo socota, laakiin aan ka hormariyo qorshaha lagu soo xiraya Axmed Madoobe iyo halkay wax marayaan.
Warar uu helay janaalkan ee Gundhiga Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isku raacaan in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadii iyo weliba labadiisa ku-xigeen iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in amarka lagu xirayo ama amar lagu siiyey in qof xil ka haya Jubbaland haddii uu soo maro magaalada Muqdisho inay xiri karaan, sida wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo in ka badan 25 cisho hadda ku xiran caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Amarkan oo ah mid cusub ayaa janaalkeena waxaa maalmihii dambe uu helaya macluumaadyo ku saabsan ama uu soo baxayaba in amarka lagu xirayo xubnahaasi ay bixinayeen madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba amarka diyaaradaha Kismaayo ee kasoo baxa inay kusoo degaan magaalada Muqdisho ay ka timid dhanka Villa Soomaaliya. Ciidamada lagu amray in la xiro madaxweynaha Jubbaland iyo weliba labadiisa ku-xigeen iyo weliba dhowr kale oo kamid a wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiil ciidan maamulkaas ayaa la siiyey amarka madambeysa haddii ay soo gaaraan garoonka Muqdisho inay qabtaan. Lama oga sida arrintani ku dhaqangeli karto, balse waxaa jirta warar sheegaya in Axmed Madoobe oo Kismaayo uga bixi rabo oo keliya dhanka badda, inta kalena oo heshiisyo waa inta kalena haddii heshiis dowladda Soomaaliya la ogolaado ay suurtagal tahay in markaa uu bilaabo fursadihiisa safarka ee wadamada dibadda ah. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la tilmaamayay in awood u leeyahay in diyaaradaha helikabtarka ee ciidamada Kenya oo aan u baahnayn in xiriir ay la sameyn hay-adda duulimaadka ama duulista hawada, kuwaas oo si toosa kaga bixi kara Muqdisho, tegi karana magaalada Nairobi wadankaasi Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodo in Axmed Madoobe ay kasoo qabato Kismaayo, maadaama halkaas ay joogaan ciidamo awood u leh maamulkiisa oo ka hor ama aysan u buwac dhigi karin awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin awoodda dowladda ayaa ah in keliya Axmed Madoobe ay ku sugaan magaalada Muqdisho oo diyaaradaha caadiga ah sida Cabdirashiid Janan wasiirkiisa oo kale in halkan Muqdisho markuu soo gaaro deetana xabsiga la dhigo, waana qorshaha keliya ee markan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku haleynayso. Warbixinta la xiriirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan gudagalayna. Waxaa kaloo inoo soo socda safaaradda Soomaaliya oo dacwad caalami ah markan gudagashay. Hase yeeshee hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay talada dalka ay la wareegtay wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo nabada. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay amni darada sii kordhaysa ee ka jirta wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, kaasoo shalay ka dhacay qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacasiyey geerida gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaabe Sabriye iyo weliba Cismaan Tooxow iyo samafale kale oo isna lagu magacaabo marxuum Xasan Boldeste nin la yidhaahdo, kuwaas oo ku geeriyooday qarax ay mas-uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay mowqadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Masar Warsame ayaa sheegay in madaxda dowladda ay talada dalka la wareegeen ayadoo wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ay tahay nabadgelyo ama mid ammaana, islamarkaana mas-uuliyad darada iyo weliba amni xumada ay u sababtahay dowladda. Hogaanka dowladda federaalka oo talada dalka la wareegay ayadoo wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ay tahay mid nabada, waa mas-uuliyad darro in maalin kasta mas-uuliyiin jidka ah lagu gumaado, dowladana ay iska fiirsato oo aysan waxba ka qaban. Waxaana sidaas yidhi hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya in xil ay iska saarto wax ka qabashada amni darada ka taagan wadada, islamarkaana ay muujiyaan dareen mas-uuliyadeed oo xilka ay hayaan ay ka dhabeeyeen mas-uuliyaddooda. Wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxaa lagu xasuuqay xilligii doorashada xildhibaanada, kuwaas oo xubno badan oo wasiiro ah iyo weliba xildhibaano badan ay ku dhinteen. Intooda badanna mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab oo qaraxyo wadadaasi u dhigay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Warbixintana ugu dambeysa wararkeena maanta ayaan eeginahay 10 qodob oo xasaasi ayaa looga hadlay shirka Dhuusamareeb. Markan waa lasoo gabagabeynaya, madaxweynaha Soomaaliyana oo uu ku wajahaya magaaladaasi si uu usoo xiro shirkaasi. Ana eego 10-ka qodob iyo nuxurka shirkan. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabagaba, kaas oo shantii cishe ugu dambeysana odayaasha ka qaybgalaya beelaha ay ku gorfeynayeen arrimo badan oo ku saabsan marxalada Galmudug. 5 cisho ka hore waxaa shirkaasi magaalada Dhuusamareeb ka furay.
Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 700 oo erga ah oo ku matalaya 11-ka beel oo Galmudug, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirkan. Inta uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay ilaa iyo 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo ugu muhiimsanahayn: kow, ergadii lagu talagalay shirka oo ay helay 356 ergo ayaa waxaa kusoo korortay 700 oo erga. Laba, waxaa si nabad ah lagu soo dhammaaday caasimada Dhuusmareeb muddo dhowr cisho ah shirkan oo la isku afgartay qodobada ugu muhiimsanaa. Waxaase odayaashu ay soo bandhigeen qodobo badan oo qaarkood la tilmaamay in hadda la isku afgartay. Waxaa sidoo kale wararka waxay sheegaya in dhammaanba dhinacyada ka qaybgalaya shirkaasi lagu qanciyey in ay iscafiyaan wixii qaladaada dhacana laga soo gudbo. Markaan wixii ka dambeyn waxaa la gudageli doonaa xulista xubnaha xildhibaanada. Madaxweynaha Soomaaliya se waxa uu kusii jeedaa magaaladaas maalinta beri ayuuna tegi doonaa si uu usoo xiray shirkan loona gudbay wejiga ugu dambeeya shirka. Waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo shantii cisho ee Dhuusamareeb ka soconayay. Shirkan waxaa sidaan hore idinku soo sheegnay ka qaybgalay 700 oo ergaa, 10 cisho ayuuna Dhuusamareeb ka soconayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana maalinta beri oo Siniina halkaa tegi doonaa, soona xiri doonaa shirkan. Kadibna waxaana loo gudbi doonaa qeybta xulista xildhibaanada ee cusub ee Galmudug, iyadoo ilaa hadda isku soo sharaxeena Cabdiraxmaan Odowaa oo mucaaradka ka tirsan iyo weliba Qoorqoor oo ah wasiir xukuumadda ka tirsan iyo weliba Kamaal Guutaale oo isna galabta ama maanta soo sharaxi doona. Warbixinadaas ayaa ugu dambeeyay wararkiini maanta, saaxiibyaala ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan xiga, saaxiibyaal intaan ku kulmeyno nabadgelyo.